Kun jeer wase ha taaban. Orodoo dhinac u taga hooyadiina futada dalooshay wase ee damqanaysa wada boogahayda kansarka wada qabtay wase ha taabanina. Halkaasaan ka arkaya imika qoraaladooda waad wada barooreysa damqasho allamay aa hooyada kun jeer pu bax.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Orod. Orod, orod, aakhira tag. Hooyadaadii guntahayd was, nasabadda hooyadaadii guntahayd was ee damqanaysay bilaa kaftankahayd was aan gobonimada fiican lahayn. Marka ka baxba adigu siilka hooyadaa was, cidi kuma baanee nin damqanaye. Bax yalla soo mag nacaldiin tag bax. Hooyadaadii guntahayd futada ka was adoo yadoo ku dhalay.
Wadda qof salaamaya halgama. Bismillahi rahmaani rahiim.
Waad uskag aniyo ish.
Ku yar socda.
Hooyaduusunka suulay waa abuuray baan garan lahay sibay u wada liitaan oo wada damqanay. Maxaad la damqanaysaan hooyadin wase? Dad kaftaba idinkama dhalin, caqli buuran la idinkama dhalin, gobonimo la idinkama dhalan. Xageed ka xanuunsanaysaan? Hadalla wada nacaybaad soo wada qoraysaan. Xagga waa maxay? Ilaahu aanadii ku dhuusin intaad xagga dabaysha iga marto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wallaahi, wallaahi.
Bas.
Ilaahay baan ka subxaa.
Soo noqo, soo noqo.
Aan ka subxaanalaysanaya hooyadiina cuqdada qabtay wase bilaa kafta. Dib haddaan idinla kaftamo oon idin soo hadal qaado magacayba, dib haddaan idinla kaftamo, qabiil baan idin moodaynay, wax hagaagsan oo ummadda biniaadanka ku jiraan idin moodaynay oo weji leh oo jihalaan idin moodaynayba. Noocan wada buka waa wixiina wada bukay tii beyda iyo qaxidu wada haysa waa maxay? Waa dheecaan ku wada daaya. Dhakhaatiir raadsada gunya guntu dhashay. Orda anagu ordo balaada Yunis ku soco inaan kula hadla. Wallaahi baanan kula hadlay. Waxaan aaminsan inuu tolka yahay. Haddaad Aada Yunis halkaa ka goyso, waxaan aaminsan inuu tolka yahay oo tolka canaananaysa. Kulama hadlay, su-aal kuma weydiinayo, gamba kuma weydiinayo. Wallaahi wabillahi watallahi waa nin Jibriil Yunis aan landheero reer Axmeda iska daayaan leh. Soo tolkii ma canaananayo? Haa, daayaan ku socday. Maanaa ka turjumayaan leh. Soo isagu maanaa ka xigay? Isaga kama xigo. Xageed la wada bugtaa? Waad dhuusaysaan. Ilaahu aynaad icid nagu dhoofin, icid ilaahu aynaad nagu dhoofin. Karoonii baabana haystay 21-kii, 21-kii, 22-kii. Ilaahu aynaad wax kale nagu soo sii dayn. Waxaa idinka soo socda waa karoona wixii la mid a. Wallahi billahi taala Maraykanka ka qayli
Bas khalaas. Bas hay, joojide. Bas hay.
Ah.
Waa ciiltire. Waar booyadaha xaarka maxaa ka akhrisataa? Waxay qorayaan meesha qolkaaga booyadaha xaarka isugu yimaado, hoosta soo wada fadhiista.
Maya, waxaan la yaabay dad wada xanuunsanayo, wada dhidiga oo wada buka. Xageed ka bugtaa niyo? Laguma soo
Badan yihiin, badan yihiin. Qolkaaga waaba anuga ka yaaba qolkaaga.
Waan ku sharfiyey. Waan haddaan ku xasuustay waan ku sharfiyeyba oon qabiilkaaga soo hadal qaaday. Kuma naag walba waad maqlaysaa nin kastoo gada bursiya reer Axmed ma soo hadal qaadi kartaan, afku iyuuna idinkaga dhicin. Xataa qofka reer Axmed ee aad qalad ku aragtaan waxaad leedihiin waxaan kuli geri buu ahaa baad leedihiin ama jaarsuu ahaa. Labadaa mid baad ku magacaabaysaan. Magaca reer Axmedka waa inaad iska ilaalisaan. Hay.
Ree xamada badan baa ku taageera. Maxaa khaldan?
Ah.
In badan oo ku taageerta.
Laakiin cirtiro reer Axmed oo keliya ma reer Axmed gobaa jira oon anu qaar badan oo jecelahay ayaa halka noogu yimaada
Wallaahi in badan oo ku taageerta aad
Maya.
oo gob ah.
Ma waxaan diidayaa reerahan kaftanka barta siilkii hooyadiinii. Waxaan kuli mataqaanaa meel meesha baas ka timid ee wase hooyadiin
Inanta halka noogu timaada goosha reer Axmed, ninta walaada gobta ama goosha reer Axmed, gabadha fariidada ah ee qalbiga fiican leh halka noogu timaada.
Soo laaba dee, soo laaba halkeeni hore nagu celi.
Marka waxayaan dadka isku wada mid maaha. Ciidtada xabadii laba xun dad dhan ma matali karaan. Afarta sakhraan marka soo fadhiisanaysa amba inta xanuunsanaysa, inta fadhiisa halka fadhiisanaysa, reer dhan ma matalaan. Reer Axmed waa reer qoomiyad qoomiyad weeyaan. Waa dad sharaf iyo karaamo badan leh, dad wanaagsan baa ku jira oon anu aqaano.
Gabadha iminka khayr badan, dad badan oo xaggaa ku taageeraynayo.
Aad aad dad badan oo fiican oo sharaf leh ku jira.
Khayr badan baa soo qaban soo qabtay inaad
Waaban ogolahay laakiin waxaan diiday
Goosha reer Axmed oo kale, gabadha geesiyada ah. Marka inaadeer xabadii laba xun oo khafisiin oo hoos wax ku qoraya reer dhan ma noqon karaan. Marka maajoor baa lecturekiisi baa lagu socday. Marka waxa hoosta lagu qoraya dhag ha u dhigin.
Majarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciil tire, waan kugu xidhanahay, wiil walaalkayaad tahay. Inaad maxay haydaanay dhiiri gelisid ood maxay haydaanay markay kula karaartana dee tolka had la dul marmartid, wax dhiba ma jirto, maa garatay?
Sax.
Qof walaalkaaya unbaa kuu ciilan oo wax kuu sheegi kara oo ku maxay canaanan kara oo maxay ahayd anay qofka kale uu kaa ago dhinacu kaa marayaayo de kulal iyo qabo waxuu kuma haysid, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Anu gabadh reer Axmedaan ahay, waanan kugu xidhanahay, tolkana waan jeclahay. Nin walba ka walaalkay ah ee aniga ila dhashay hadduuna qadiyadda Gadabursi iyo midnimada Gadabursi una ka shaqaynayn, wax alli waxaani awii yahay ma jirto, ma fahamta?
Si fiican.
Marka anigu waan kugu kalsoonahay, way jirtaa qoomiyadda dhan ee reer Axmedna dee looma wada uskagayn karo, oo saa gabadho ay sheegtayba dad badan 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 baa jirta oo gudub oo maxay reer Axmed ah oo midnimada jecel oo horumarka maxay heedaanay jecel Gadabursiga, laakiin qaar iska dhintayoo maxay heedaanay qabiil qabiil iyo meel meel yaroo hoose ka sheekeeyo oo haddaan anagu maxay nahay dhahaya oo ku wareegaya waxyaalahaasi, waa dad aqligoogu hoos u yaallo oona maxay daan wax aqoona lahayn, oo dee waxaan odhan karaa dee waa dad adigu maxay haydaan aqligooga la ciyaaraya calooshooda, ma fahamta?
Sax.
Marka waa inaad adigu maxay haydaan inaad ka dhaqaaqdid waa
Ciiltirow inaadeer muudka gal, codkaagaa kusoo noqon.
Inaadir khayr badan ku soco.
Haa, wakaas walaalayaalow, anu wallaahida waxaan ahay Gadabursiga weligeyba noloshayda. Anu waxaan ahay reer Jabuuti baan ahay, weliba ma yihi anugu reer Soomaaliya ma yihi. Booramada marmar yaroo fasax u baxa maahina, ma aqaan, ma kala aqaan, laakiin anigu waxaan jeclahay midnimada Gadabursi baan jeclahay. Anigu qabiil qabiil iyo reer reer iyo waxaa marka laga sheekayna madaxa iga xanuunaba. Marka waa inaa loo saro kaco Gadabursi ahaan, midnimo ahaan waa inaa loo saro kaco, community strong waa inaan noqono.
Waa runta.
Weliba khayr badana waxaad ku darsataa, waxaan waxa qoraya maaha reer Axmed, waa iidoorkii oo abtirshiinteeni bartay oo inaga iska keen dhigaya oo dadkeena isku diraya. Waxaad ogaataa Ciltirow, waxaan qoraya 90% waa reer Hargeysa, waa reerkii Yuhuudda u galay oo raba inay Gadabursi madaxa isku dhuftaan, oo waxaan ku leeyahay qabiilkeeni bartay, oo waxaan ku leeyahay abtirsiinteeni bartay. Markaad reer Axmed tiraahdo kuwan hoosta lahaa waad nacaayaysaa, yagii maaha, reer Axmedkii maaha, waa nimankii Isaaq iyo naagihii Isaaq wax qoraya. Anigaa kule waxay rabaan inay isku Haa, inay isku kala dhuftaan bay rabaan.
Faa'iidaysanaya.
Wallaahi baan ku dhaartay, waxa wax qoraya inuuna xabad reer Axmed ku jirin baan ku leeyahay. Kuma jiraan reer Axmed, waa nimankii iidoor iyo naagihii iidoor ee xanuunsanayay ee jaaniska raadinaya inay Gadabursi. Waxay rabaan marka adiga waxaad caytanto ay caytanto, laakiin waxaa maqlaya dadka runtahaa ee reer Axmedka runtahaa, dabadda dusha kaa daawanayaan, dusha ka maqlayaan, laakiin waxaa farta qoraya ee ku caayaya maaha reer Axmed. Taa uga Ciltirow.
Wakaa walaashay wataa sheegtay. Walaalo, midnimo waa maxay haydaanay, waa inaan midnimada loo saro kaco, waa inaan dhulkeenaan xoraysano, waa inaan gacan qudhaata midan, gacan qudhaata waa inaan noqono.
Waa runteed.
Aad baad inaad u mahadsan tahay inaad ertay qaadiyey. Kaftankuna waa naga dhexeeya oo waa la kaftami karaa oo dee waxbaa la isweydaarsan karaa. Reeraha waxaan kula mataqaanaa xilli aan ujeedo leenahay oo aan doonayno in aan waxaan kula mataqaanaa beerka ka laagna baa jirta. Hadday xilliga aad ku soo hagaagto dee iska dul qaado. Reer Jabuuti baa tahay, dadkaa iska soo hoos joogay calankaa Jabuuti baa tahay, iska daacad baa tahay, harikoogaasaad kusoo kortay. Beentu waa idinku yar tahay.
Waa noo tuunda Raacid.
Harikoogii Jabuuti ee macaana ya wallaahi wabilaahi, markaa saa tiraahdo harikoogii baa igu soo kacaya.
Maxaaba ma jiray waa
Harikoogii baan xasuusanaya, naga daa Ciltira, nagu kaakicina. Sanadahan maan cunina, sanadahan ma cunina.
Waxaan doonay Ha, waxaan markaa leeyahay qaar kuwa la dadaalayo ee aan rabo inaan kaftanka baro oo aan waxaan kula mataqaanaa sida loo socdo iyo hayaanka iyo geed socodka iyo waxaan kula habdhaqanka iyo social media, waxaan kula mataqaanaa qaabka uu yahay iyo qaabka fariimaha iyo dhambaalka loo gudbiyo, kuwo badan oo aan doonayo inaan sharciga kusoo dabaalo aan baro
Ciiltira inaad adaa ku haystee kuugu dare halganka Gadaguursidada uu ka dhab yahay. Waxaa jira dadka Jabuuti kasoo jeeda, wallaahi.
Waa daacad wey.
Dadka Jabuuti kasoo jeeda waa dad daacada, wallaahi.
Waa iska daacad waa daacad rag iyo dumar waa dad nadiifa Waa dad nadiif oo daacada, dad nadiifa oo daacada wey.
Gadaguursiga Jabuuti kasoo jeeda waa daacad, wallaahi waa dadka halganka ka dhab yahay.
Waxaan rabaa qof kasta oo Gadabursi ah oo waxaan kula mataqaanaa qolka ku xidhan in aan luugi galo qofkaasoo
Oo maajoorman oo maajoorman naga tagay.
Dhacay dhacay qolkiiba malaa soo yar eegaya tartanka.
Qolkaasuu tegaya baan u malanaya tartanka ayuu isleeyahay adgaadhi isleeyahay.
Bishii hal mar baa la arkaa, labadii bilood hal mar baa la arkaa mo.
Waxaan rabaa in aan dhalinyarada ujeedada leh iyo afkaarta leh inaan wax badan la wadaagno. Waxaan jeclahayna in aan mar kaste ka wacyigelino arrimaha qaarkood. Anu kolley dee nin bayn bay u gaadhsan tahay oo nin bayn bay u taagan tahay. Waxaan si jeclahay aniga halkay ii taagan tahay inaan ka hadlo. Haddiiba aan qof kale halkay u taagan tahay ka hadlo oo aan waxaan kul falanqe ka bixi is idhaahdo, waxaan aaminsanahay inay waxaan kuli mataqaan eeda fara badan ka imanayaan, laanna isagaa waxaa doorbidaya, anigu ma doorbiday, anigu ma rabo, anigu meesha uu doonayo u socdo dee marnaba xataa waan ka qajilaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aragtida aragtideeda iyo caqligayga iyo fakarka waan ka qajilaya inaan idhaahdo doorashada dareed baan u sharaxanahay. Dee dirnimadaba ma aaminsanin run marka laga hadlo, wallaahi ma aaminsanin oo bilaahi ma aaminsanin oo tallaahi ma aaminsanin. Marka waa
Reetiro, laakiin soo dir ma nihin inagu.
Yaa walaal?
Soo dir ma nihin.
May walaal, anagu bir baan nahay.
Yaan ka nahay Soomaali? Miynanu dir ahayn?
Waxaan nahay Samaroon, Siciid, Daa'uud.
Samaroon markaad sheegayso, Samaroon markaad sheegayso.
Samaroon, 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 Siciid, Daa'uud, waxaan kuli mataqaanaa Maxamuud, Bir, Turkish, Garawaadhi, halkaasaan.
Maxaa birta noo ges?
Dee bir baan nahay anagu. Bir markaan ka baxno Turkish baanu nahay. Turkish markaan ka naxo waxaan kuli mataqaanaa de Gadwaad oo waxaan kuli mataqaanaa waa qolada Turkish yihiin wey.
Markaad sheegayso Dhegeyso, Samaroon markaad tidhaahdo qabiilo badan oo Samaroon aad ka tegaysaa, soo ma ogid?
Maya, maya, mid baan samaynaynaa. Social media inaad Fartay qoraan baynu qorno weeyaan.
Ya.
Roob laafteebo soo qabso, roob laafteebo soo qabso.
Soo ma ogid inaad qabiilo badan oo Samaroona ka tegaysid markaad Samaroon keliya sheegto?
Qofka ay Roob ugu qoran tahay, sug one minute. Qofkay Roob Laafteeb ugu qoran tahay magaca kuu soo diray gacanta uu soo qabso, adoon caayin soo qabso. Oo hooyada hadday nin dhashay oo ay waxaan ku mataqaanaa hooyada ayna dhuusa iska soo hoos qaadin oo ayna xaar iska soo hoos qaadin oo ay nin raga dhashay, soo qabso oo kaale ila dood. Oo qofka Roob Laaftee waan ku garanaya, Jibroonis baa tahay, ma fahanti? Waan ku ogahay. Soo qabso oo hooyada haddayna xaar iska soo hoos qaadin ama ayna waxaan ku dhilla ayna ahayn sinaysiti, soo qabso, qolka soo fur. Oo iskala keenay.
Oo maxaa taa kala sheekaysanaysaa? Cid u dhaafo male.
Block, block, block baan ku saarayaa. Waa akoonkaagii 20aad een block saaro. Saa ula soco, hooyadaa iyo khaniisadii qabxadii ku dhashay ee siilka bari iyo galbeed wax kugu qaylinaysa.
Maya. Tiro ninkaasi sidii kale u yahay, mar walba sidii kale u yahay, waxba ha u tirsan.
Block baan ku saarayaa. Block taasaad la tegaysaa. Nacalaa nasabada hooyadaadii qarmuunayd futada kaga yaalla. Aniga aabbahaa iyo awowgaa ima hor fadhiisan karaan oo dood igalama qaadan karaan. Anaa kuu sheegay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya summa wallaahi anaa kule fircankaagu xataa dood ilama qaadanayaan. Markaa iga dheerow. Waxbaad hoos
Ciiltire inaada ciiltire Rooble Afdee maxaa kala sheekaysanaysaa inaada?
anu qol haddaan tago qol Haddaan tago anuu soo qabtaan ku idhahdaa dadka. Qol haddaan tago waa la soo qabo baan ku idhaa, waa la soo qabtaa. Intaasaan u qor haddii ubaxayga la arki waayo. Inkastoo inta badan aanu qolalka teginba, laanna anoo doodi kara oo waxaan kuli mataqaanaa erde ya oo halkan waxaan kuli mataqaanaa erde deeqdayda iyo waxaan kuli mataqaanaa gobonimadeeda kasii dayn karaa. Dee anu meelba tegi maayo. Taa qaado horta. Dhalinyarta cadiifada qaba, cuqdad baad qabtaa. Ani maad taqaana, aqoon maad ii leedahay. Ceeltira waa Aadan Yunis, waad i maqashin Aadan Yunis ahay, laakiin aqoon ima lihi. Waxaan galay iyo waxaan guda ma taqaan, ujeedkayga ma taqaan, rabitaankayga ma taqaan, ima fahmi kartid. Doqon baa aabbahaabaa doqona, hooyadaabaa doqonahay oo waxaan kuli afartii sanaba mar shiciradii iska xiiraysa. Ha markaa isma naqaano, waxay igu meeraysan hooyadaa was. Aan run baan kuu sheegaya, ana adiga aniga adiga isu mid manihi, waanu kala baydhsanaa. Run baan kuu sheegaya, isu afkaar ma nihin, isku ujeeddo ma nihin. Waad iga baydhi, dhinac baad iiga joogsan. Waxaan anu ku adu waxaa tahay siilkii hooyadaa wase kabahayga qashinka ka daatay iyo adigu isku mid baa tihiin. Sam kuwaan xoreynaya baa tahay. Qashinka aniga iga daateen doonayo inay binu aadam noqdaan een meel ku leexinaya baad adigu tahay.
Waa inaad calaa gembi tiraahdo oo aad meel ku leexato. Taasaan ku sheegaya, lanna xayawaan baa tahay. Ilaahay kuma tusin caqli, kumuu siin garasho, kumuu siin fakar, kumuu siin. Anaa kuu muuqda, waxaa kuu muuqata codkayga iyo hadalkayga iyo aragayga kuu muuqda. Waxaa tahay qof nacab baa tahay, qof hadla yaa tahay, xaasid baa tahay. Cawridu ima karto. Waan kuu sheegaya, anaa kule haka dhoobadaada laga qaaday, haka dhoobadeeda laga qaaday, waa laba meeloo aad u kala dheer weeye. Cawridaadu ima qabanayso, xumaantaadu ima qabanayso, uskagnimadaadu ima qabanayso, huuradaadu ima qabanayso. Hooyadaadii gunteed was addoon addoon ku dhalay ee jilicsan ee waxaad qaadataan uma qaadanayo, waxaad yeeshaan uma yeelayo, waxaad raalli ka noqotaan raalli kama noqonayo. Ninkaad ku daba fayshantaan kuma daba faylayo, ninkaad tale ka dhegaysanayso anigu tale kama dhegaysanayo, ninkaad aamiin leedahay anigu aamiin ma odhanayo. Tan qaado, aamiin ninka tale masaajidka ku jiraa anigu aamiin ma odhanayo. Laa baan leh, waay aan aamiin u odhanay? Sabab qofkan aamiin ile wala daaliin leh iyo anigu ma isnaqaanaa oo ma ku kalsoonahay? Wuxuu yahay kuma kalsooni, kuma daba tukanayo qof aanan ku kalsoonsan caqiidadiisa, beledka uu ku nool yahay, caqabada iyo dhibta soo food saartay. Maadaama aan arkayo qofkan aamiintiisa, waxaan kula mataqaanaa waxaan igu noqonaysaa in nusqaan ma qaadanayo, leanna waxaan rabaa in caqabada dhulkan iyo dhibaatada la haysata waa inuu qofkan wala daaliin odhanayo waa inuu horta ogaado, leanna inuu faatixada iyo akhriyo waxaa ka horeysa caqabada bulshada haysata iyo beledka uu ku nool yahay caqabada haysata horta inuu qofku ogaado. Marka taas markaa waan ku daba tukanaya. Haddaan isu ujeedanahay waan ku daba tukanaya, laakiin haddaan isu ujeedayn kuma daba tukanaya. Faral lama aha diinta markaa u fiirsata, qasab maaha inaan ku daba tukado qofka. Waa aamiina ka aamiinta laftigeedu waa caqabal moogta. Aamiin maa macnaa aamiin? Waa caqbalayi oo kale weeye, qaatayi oo kale weeye. Markaa ma qaadanayo. Markaa in la kala leexi, anuu hadaf baan leehay, ujeedaan leehay, mabda' baan leehay, meel baan u socda. Waa in la kala leexi. Waad i garanaysaa, waa Gadabursi, waa Aadi Yunis baa layidhi. Ana maa taqaana? Aqoon maad ii leedahay? Meela maa taqaan? Ehelkayga ma taqaana? Ma taqaan. Bes ina kala leexi intaan anu kule anu waxaad doonta adigu haw. Anu mabda' baan leehay, mabda'aygana anaa suuro gelinaya. Adig haa kuu daba fadhiisan maayo, adiga hooyadaadii qarmuunayd ee ureysay kuu daba fadhiisan maayo. Qaamuusoo kaale bal waan ku soo qabanaya isaaga wax cusub baad haysaa baan u malanayaa. Ilaahu makeen leeraha, ilaahu makeen leeraha.
Wallahi waan ku salaamaya in adeer ilaahay Kaama dhammaado, Ilaahay bay igu
Waan kaa qaaday walaal qaali. Salaanta badan inkastoo aan energy ka qaado, ma doono in xoog leesal salaamo, leanna ma doono, waayo waqti salaameed ma joogo moogta. Waxaan rabaa inuu qolka lasoo galo oo doodada lasii daayo, leanna waqti leesal salaamada waxaan kuli mataqaana kuma jirin dee xilliyada salaanta laftigeeda waqti bay leedahay, xilli bay leedahay oo farxad bay ku xidhan tahay. Waxaan rabaa 24kii saac ee kusoo dhaafay ama 48kii saac eed kasoo gudubtay, maxaa kusoo kordhay? Waxaan ku mataqaanaa caqligaaga iyo afkaartaada.
Waxaa kusoo kordhay in adeero waxaa si gaara loo beegsanayaa haldoorkii Gadabuursi.
Kow.
Waxaa si gaara loo beegsanaya waxaa weeye nimankii aan ka dagaalamayey jiidda Gadabuursi ee sharafta iyo karaamada iyo dadnimada Gadabuursi ee ka shaqeeya Gadabuursi waa u dagaalamayey raggii waxaa meesha la beegsanaya waxaa weeye.
Laba. Laba, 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 ku soco.
Horta anu kaasan hayaa. Inta badan ay dee in adeerow inta badan demeha ma imaadee kukuma imaadaa. Intaasaan kusoo arkay in the Facebooka oon ilaa saaka arkayey. Taasaan ku soconaya. Horta waxaan la hadlaya Gadabuursan la hadlaya. Horta waxaan dadka xidhayaa cid kale ma horta Gadabuursi wey. Ilma adeer, labada nin ee xidhan waa laba nina, waa laba nin oo khaldoola, waa laba nin oo Gadabuursiya, waa laba nin oo geesiyaala, waa niman naftooda halis u geliyey. Waxaan kuli Gadabuursima dee ilma adeerayaal naftooda halis waxay u geliyeen se u difaacaan sharafta iyo karaamada iyo deegaanka Gadabuursi. Marka waxaa leeyahay waa in laga dhiidhiyey Gadabuursow. Waxaanan iyo ayaan daraa maalin walba in la beegsado haduuri Gadabuursi, siba khaasatan nimankii mataqaanaa igu fircoonaa ee maxaa in yar muudgal codka usoo laabanaya adu muudgal haa. Waxaa weeye waxaa si gaara loo beegsanaya, waxaa si gaara loo adeegsanayaa nimankii haldoorkii ahay Gadabuursi ee maca ciidamada madanigii.
Weliba kuwigii maxaare ugu maxaare u geysanaaba si galoo beegsanaya. Marka Gadabuurso waxaa rabtaan inuu Gadabuurda ilmaadeerayaal taasaa doonaysan miyaa? Yaa beegsanaya marka? SNM wey, waa xukuumadda, waa Somaliland. Gadabuursaa beegsanaya, Gadabuursa dookuma waa inta shaqa Somaliland wey. Waxaana ka dambeysa waa SNM. Ilmaadeerayaalo, waxaa la rabaa nin kastoo xiniyar in xiniya laga saaro. Haa, taasaa la doonayaa. Hadda waxa weeyaan labadaa nin walow dee mid hore u xidhnaaba oo laga hadalba, mid waxa la qabtay waxaa malanaya xalay mise shalay bahayd. Waa in saa u dhaqsiya badan leh xoog iyo awood lagu saaro labadaa nin iyo inta kale xidhanba. Waa in awood loo adeegsay dee ilmaadeerayaal. Haddii nin kastoo xineeya leh, nin kastoo geesiya, nin kastoo khaldoola, haddii maalinba mid kulka laga jaro, maxaa soo haraya? Inuu gumeed dhalay oo baryo culusa oo doqona oo waxaa weeye adashaha ku xabadee doqon.